Cashirkan waxaan ku eegaynaa area 13 ayaan kusoo daraynaa. Marka diagramkiinu waa sidii hore, laakiin labada router, router 1 iyo router 3 ayaan point point linkii ka dhex sameynaa oo interface kamid ah interfaceyada banaan ayaan iyo imika wasqada interface gig ethernet 0/3 oo kale ayaan ku xidhanaa gig ethernet 0/1. Marka point point baan ka dhigaynaa, area 13 baan ku daraynaa, kadib baan soo advertise karaynaa. Marka waxaan sameynaa labada router baan isku xidhnaa, waxaan ka dhigaynaa networkoodana 172.12.123.3. Kanna interfacekiisa waxaan ka dhigaynaa 172.12212.123.1/27 oo 255.255.255.224 ah. Labadaas sarena waa markii horeba, waa labadii network ee markii hore ku xidhnaa routerka. Marka waa kan labada router baan isku xidhaynaa interfacekaas iyo waxaan ku xidhaynaa interface gig ethernet 0/2 baan ku xidhnaa gig ethernet 0/1, waa kaas. Marka router 1 haddaan tagno, bal nidhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa interfacekaas gig ethernet 0/0 inuu down yahay. Marka interfacekaas ayaan gelaynaa, interface gig ethernet 0/2, IP address baan siinaynaa 172.12.13.1/27na waan ka dhigaynaa. Waxaan kaloo odhanaa no shutdown. Dhankan kalean soo gelaynaa. Haddaan isaga ku noqono, aan nidhaahno n show IP interface brief, waxaad arkaysaa in gig ethernet 0/0, gig ethernet 0/3 IP addresskaan siinay. Show interface gig ethernet 0/2, dhanka kalean tegaynaa, dhankan kale ayaan tegaynaa routerka, enable conf t, interface gig ethernet 0/1 baan tegaynaa, waxaan no shutdown, IP address ayaan siinaynaa kaas 172.12.12313.3 255.255.255.224 IP addresskaasaan siinaynaa. Haddaba labadii IP, labadii interface waan isku xidhnay, IP addresskii baan siinay. Maxaa muhiima inaan eegno inay ping garayn karaan. Router 1 baan ping garaynaa, wuu ping garaysmayaa. Kan kale aan tegaynaa, waan ping garaynaa, ping 172.12.13.1.3 mae wuu ping garaysmaya. Marka routerkani kan haddana show IP show interface gig ethernet 0/1, waa IP addresskiisa waa kaas, waa up IP addresskiisa waa /27, ha iloobin /27 inuu yahay. Haddaba waxaan sameynaynaa area, waxaan ku daraynaa area 13, 13 baan ku daraynaa. Marka point point imika waan ka dhignay, isku xidhayn wax kastana waa show IP. Haddana iminka router 2 gaa tagno, iminka router 2 garan maayo networka cusub. Haddana dhaha show IP route OSPF, keliya ta wuxuu garanayaa 10.1.1.1 oo kaasa networkaasa, laakiin kan garan maayo. Kan daba area kale ayaan ka dhigaynaa oon soo xayeysiinay.